Qodobka koowaad ee daawada u ah walwalka waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa asalaah, salaadda. Wallahi ikhwaani, salaadda sirta ku jirta haddaan fahmi lahayn waa cajiib. Salaadda waxaa la yidhahdaa waa tuma'niina, waa sakiina, waa deganaan, waa xasilooni. Salaaddu qalbigay qofku u furtaa. Ma jiro qof salaadiisa ku khushuucay oo hagaajiyey oo haddana walwala ma jiro. Muruga marka qaarkood way kugu dhici kartaa, laakiin walwal jiro ah inuu kugu dhaco ma dhici karto. Walidaalika qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Wal fiirsada, war salaada kaalmaysta. Xadiidka Abu Daa'uud ku sugnaa nebigu waxaa leeyahay idaa axzabahu amrun sallaa. Hadday muruga ku dhacdo, hadday wax nebiga murjiyaan, hadday wax la soo gudboonaadaan, wuu tukan jiray. Nin ka mid ah dakaatirada muslimiinta ah oo qaadi ahoo caan ah, Qaadi Jaasim Mutawac la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi Maraykankuu dowre u yimid, seminaar buu u yimid. Wuxuu yidhi ninkii professorkaa seminaarka bixinayey ayaa wuxuu sheegay buu yidhi waxyaabaha lagu daaweeye walwalka. Marka wuxuu yidhi buu yidhi qofka inuu walwalka iska ilaaliyo wuxuu u baahan yahay afar shay. Marka koobaad wuxuu u baahan yahay alriyaada. Riyaadadu waxaa waaye exercise, qofku inuu sameeyo, inuu exercise sameeyo. Waa waxyaabaha maalan orodka, jimicsiyada, waxyaabaha la midka. Walwalka way zuulisaa, jirkana way u raaxaysaa, aduu ma is ogid, way samaynaysaa. Wuxuu kaloo qofku u baahan yahay alistirkhaa. Istirkhaaga waxaa la yidhaahdaa qofku intuu iskala bixiyo oo uu maskaxdiisa hurdaysiiyo inuu nasto isagoon hurdin. Intuu iskala bixiyo meel xoogaa jilicsan, intuu isku kala bixiyo, uu neefsado oo aad u neefsado, neef badan uu qaato, haddana uu sii daayo. Waxyaabaha walwalka bixiya waxaa ka mid ah buu yidhi ninkaasi annawm alcamiiq, hurdada aadka u badan, qofku inuu wax badan seexdo maskaxday dejinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi waraabicatan cinda almuslimiina faqat. Midda afraad muslimiinta keliya ayaa haysta, qof kale ma haysto. Markaasuu wuxuu wahiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaadda oo lagu khushuuco. Waa nin gaala ninka saa u hadlaaya, muslimka keliya hela, qof kale ma helo. Wasadaqa Allahu id yaquul, Ilaahayna run buu sheegay markuu yidhi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka idan ikhwaanii, haddaa salaada ku khushuucdo, xaqiiqo waxaa qalbigu kuu degayaa. Ma murugaysan tahay? Ma walwalaysaa? Hurdala'aan ma kugu dhacday? Maalintaa salaada ku khushuucid baa kuugu dambaysa walwal inuu kugu dhaco. Waxaa nin saalixiinta ka mida laga wariyey inuu yidhi innahu latamuru bi, waxaa isoo marta awqaatu min alkhushuuci lilaahi wa munaajaatihi, wakhtiyo sida aan Ilaahay ugu khushuuco iyo sida aan Ilaahay ula faqayo oon ula keli noqdo. Uxisu fiiha min annaciim, waxaan dareemaa nicmo. Maa aquulu fiihi, haddana waxaan isdhahaa buu yidhi in kaana ahlu ljannati fii mili haada inahum la fii cayshin ayib. Waxaan isdhahaa buu yidhi markaan dareemo hadday ahlu jannadu waxaan oo kala haystaan, nolol cajiib ah bay ku nool yihiin oo wanaagsan. Khushuucdaa keenta waxaas. Haddaad marka salaadda, hadda salaadda aan tukanna innagu kuma khushuucno, saa darteed natiijadii kama aragno. Haddaad salaadaada ku khushuucdo, xaqiiqo waxaa ah walwalkuu kaa tegayaa. Masalada labaad oo walwalka saarta waxaa weeye waxaa la yidhaha adducaa, inaad Ilaahay barido. Waxaa la yidhaahdaa min anfaci maa yanfacu maca albalaa wa khaasatan maca alqalaq adducaa. Waxa ugu badan oo qofka markay dhibaata ku dhacdo anfaca, khaasatan markuu walwalayo, waa ducada. Markuu Ilaahay leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, markuu Ilaahay leeyahay Qur'aanka waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, markuu Ilaahay waajibinaya in la baryo oo uu leeyahay wadcuuhu khawfan wa tamaca, sir weyn baa ku jirta. War Ilaahay barya idinka oo damcaya oo haddana ka baqaya Ilaahay barya. Baryadu waa cajiib. Saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim maalin buu nebigu la hadlo, wuxuu u sheegay duca kasta ood alla barida in lagaa ajiibayo.
Markaasay waxay dhaheen, idan nukthir yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, haddaba waan badinaynaa ducada. Nebigu wuxuu yihi, Allaahu akthar, Ilaahay baa badan, haddaad badisa Ilahay baa ka sii badan. Waxaan isweydiinaynaa su'aal ah, maxaan Alla weydiisanaa? Qofkeenna noogu badan wuxuu weydiistay Ilaahay magaalada Minneapolis ma dhamma, hal magaalo ma dhamma waxaan Ilaahay weydiisano. Haddaan Ilaahay qof kastoo nagamida adduunka oo dhan u weydiisto oo Alla siiyo, Ilahay agtiisa waxba kuma ah. Marka wax kasta oo kula soo gudboonaada Alla bari. Marka ducadu way anfacdaa, waa cajiib weeye. Waxyaabaha kale oo anfaca waxaa ka mida walwalka oo daawada u ah oo niyada qofka u dejiya oo noloshiisa qofka uu ugu raaxaysto dikriga Alle. Wallaahi ikhwaanii, Alla xustiisa wax murugo ah oo hor istaagi karta ma jirto. Murugo kasta oo ku haysa markaad Ilaahay xustid, ruuxdaadii baa qoyaysa, niyadaadii baa fiicnaanaysa, caqligaagii baa dhaqmaya, waad degaysaa, waxaad dareemaysaa noloshaada nolosha ugu sacaadada badan inaad ku jirtid. Wallahi marka qaarkood waxaan isdhahaa, marka aad aragtid Qur'aanka, markaad akhriso oo aad ducaysatid oo aad Ilaahay baridid oo aad adkaar akhrisid, waxaa isdhahaysaa haddaanan waxaan haysan lahayn waaban baabi'i lahaaba, way ku dhammaan lahayd. Waa cajiib baad dareemaysaa. Waxaa la rabaa marka aad dikriga aan ka hadlayno, mar kaste oy kugu soo dhacda fikrad khaldan oo xun oo negative ah, waxaa lagu horgeeyaa dikri Ilaahay baa laga horgeeyaa. Bal fiirsa ikhwaani, haddaad fikradda xun aad ka sii fakertid oo maskaxdaada aad u sii furto, caqligay kaa gelaysaa, way ku kontarolaysaa. Wadaalika Qur'aanku wuxuu leey, wa min shari alwaswaasi alkhannaas. Ilaa waxaan kaa mangalay shaydaanka wax waswaasiya, midka wax waswaasiya ee qarsoon shartiisaan kaa mangalay. Qur'aanku wuxuu yidhi min aljinnati waannaas. Shaydaanka ugu horreeya waa saddex shar oo dhan iyo walwal oo dhan iyo murugo oo dhan, saddex shay baa keena. Shaytaan waana midka ugu khibradda badan oo ugu khatarsan xaggaas. Dadka kale inay kugu abuuraan waa dadka adiga kugu wareegsan ama kula nool ama kaa agdhow, xaaskaaga ama ninkaaga ama carruurtaada ama walaalaha ama hooyada ama aabbaha ama qaraabadaada ama saaxiibbada ama macallimiintaada, ama qofku inuu yahay qof kaa fog, TV-ga oo kale waa qof naga fog, maskaxda inaga kontarolayaan, walwal bay kugu furayaan. Bal fiirso. Midda saddexaadna waxaa weeye walwalka naftaadaa abuurta. Markuu Ilaahay leeyahay min aljinnati waannaas, naaska adiga naftaadaa ka mid, naftaadu min annaas bay ka mid tahay. Haddii marka walwal uu, hadday maskaxdaada wax negative ku soo dhacaan, markiiba dikri Ilaahay ka horgee, dikrigana ka feker macaanidiisa. Markaad leedahay subxaana Allah, afdalu dikri waa laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah. Culimmadu waxay dhahaan marka aan kelimadaha akhrinayno mid walba macnay keentaa. Haddaad ka fikirtid markaba daawana way keentaa. Macaanida ay keenaan waxaa ka mid ah marka aad maalan dhahdid baa la yidhi aad rabtid kurba markay ku hayso oo rabtid kurbadu inay kaa baxdo, waxaa la akhriyaa Allahu akbar. Waxay keentaa cizi, nasri, faraj degdeg ah ayay keentaa. Markii qofku uu dareemayo alam, xanuun uu dareemayo, hadduu ku celceliyo alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, xanuunka wuu ku dhaafayaa. Markuu qofku fakarayo oo maskaxda isu qasanto, hadduu ku celceliyo subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, maskaxdiisii baa degaysa, baalansi bay noqonaysaa. Fiiri, maxaad ka helaysaa marka? Waxaad tihi laa ilaaha ila Allah, Allaahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah. Waxaad ka helaysaa walwalku inuu kaa baxo, maskaxdaadii inay degto, qalbigu inuu dego, in fikirkii kuu tooso. Waad la yaabaysaa markaad maqasho culimmada muslimiinta, Imaam Ibnu Taymiya oo dhahaya Wa innahu latascabu calaya mas'ala, mas'ala igu adkaata mararka qaarkood. Markaan dhaqaajin waayo, intaan sujuudo ama dhabanka aan ciidda dhiga dhulka dhigo, ayaan waxaan dhahaa 1000 mar astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Markaan badiyo, wado wado wado, ayaa wixii o dhan isu kay furaan oon fahmaa. Waa cajiib waay. Marka haddaad walwal ama isku aragtid, waxa lagu daaweeyo ugu horreeya waxaa weeye dikriga Alle. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qodobka kale oo lagu daaweeye walwalka waxaa weeye altawakulu wa xusnu danni, inaad Ilaahay tala saaratid, wax fiicanna Ilaahay aad ka malaysato. Xadiidka nebiga sal Allah alay slam, nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi, fiiriya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana cinda Xusni danni cabdii bii falyadunna bii maa shaa. Anigu waxaan ahay malaha addoonkaygu uu ii maleeyo ee wuxuu raba ha ii maleeyo. U fiirso, haddaad Ilaahay u malaysa Ilaahay deeqsi ah oo fiican oo ku garab taagan oo ku caawinaya oo wax walba kuu fududaynaya oo isku hadlayso oo umuurta aad u dhibato, wuu ku caawin. Waxaa la yidhahdaa waxaa jiray nin Jaynays ah oo wuxuu leeyahay hal wiil ah iyo faras uu ku shaqaysto. Marka faraska aad buu u jecel yahay. Dadka dhan markay faraska ninku faraskaas keliya u shaqeeya, maalinta dan faraskia ka dhumay. Dadkii oo dhan baa u yimid iyagoo u tacsiyeynaya, raalli ahaw, musiibaa kugu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, wax kalena way dhici karaan, isbeddella wuu imaan karaa. 3 beri kadib faraskii oo socdaa u yimid oo intuu duurka galay ayuu faraskii wuxuu la saaxiibay dameerulwaxshi, waa zibraha bahalka aan dhahno, waa dameer farowga. Dameer farowgiibuu soo watay, guriguu keenay. Dameer farowgii wuu carcararay markuu arkay ninka faraska tataabanaya, isagana wuu u yimid. Ninkii faraska iyo dameerkiiba wuu raran jiray. Dadkii marka waxay u yimaadeen ayaga oo u tacsiyeynaya, iyagoo u hambalyaynaya, maa shaa Allah, cajiib, ma faraskii wuxuu ku keenay mid kale, Ilaahay kuu barakeeyo. Markaasuu yidhi wax kalena way ka dambayn karaan, hadda wanaag baan joogaa, dhibaatana way dhici kartaa. Hadalkii uu yidhi, faraskii baa wiilkiisii haraato ku dhuftay, lug buu ka jabay wiilkii. Haddana dadkaa waxay ayaga u tacsiyeynaya, waxay dhaheen warniyo dhibaataa kugu dhacday. Markaasuu wax kalena way ka dambayn karaan, faraj baa ka dambayn kara. Ciidan baa yimid, gob tuuladii bay qabsadeen, wiilashii oo dhan bay askartii raafeen. Wiilkii waxay kan wuu jaban yahay, naga daaya, way ka tageen. Fiiri ninkaas markuu wax fiican Ilaahay u malaya, wax fiican buu Ilaahay siiyaa. Markuu xumaan u malaya, xumaan buu Ilaahay siiyaa. Haddaad Ilaahay u malaysid wax fiican, wuu ku wanaajin. Marka intaad walwali lahayd, hadday dhibaato kasta kugu dhacdo, wax fiican Ilaahay u malee. Imaamu Ibnu Taymiya, tusaalaan idiin soo qaadiya cajiiba, ayaa waxaa lagu yidhi niman baa dhibay. Markaasuu wuxuu yidhi maadaa yasnacu bii acdaa'i, cadowgaygu maxay igu samayn karaan, maxay igu samayn karaan? Anugu waxaan ahay nin amarkiisu gacanta Alla ku jiro. Hadday ixiraan, Ilaahay wakhti aan ku caabudaaban heliba. Hadday imasaafuriyaan, dalxiis baaban aadiba. Hadday idilaanna, waa shahiid baan ahayba. Maxay igu samayn karaan? Anugu nin waxaan ahay buu yidhi jannadiisu ay qalbiga ugu jirto. Jannadaydii, beertaydii aan ku dalxiisi lahaa baaba qalbiga igu jirtaba. Fiirsuu Ilaahay ugu kalsoon yahay. Nabiyullaahi Yacquub inta wiilkiisu Yuusuf uu ka maqnaa, maalin wax xun Ilaahay umuusa malaynin. Waa loo yimaadaa, waa lagu calaacalaa, wiilkaagii yey baa cuntay, waxbaa cunay, saanuu noqday, dhibaataa dhacday. Wuxuu dhahaa fa sabrun jamiil. Waa loo yimid, kii kalena waa dhumay ee labaad, fa sabrun jamiil, casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiica. Wuuba ka sii darayba. Saddexdii wiil baa la waayay. Fiir, saddex wiil waay markaan, hal mid maaha, waa kii doonay iyo Yuusuf iyo walaalkii, waa saddex. Markaasuu wuxuu yidhi tii hore waxayba ahaydba fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Markaan wuxuu leeyahay fasabrun jamiil casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiica. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ii keena iyaga dhan, saddexdaba Ilahay baa keenaya. Wuu ka sii daray, yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah. Naxariista Allah ka quusanine, orda Yuusuf soo raadiya. Yuusuf oo intaasoo sano ka hor dhumay baad hadal haysaa.
Ilaa markii dambe uu yidhi: "Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun." War waxaydan ogayn baan oghay anugu. Idan ikhwaani, waxaa rabaa qofka mu'minkaa dhibaataa kugu dhacaysa, waad kurboonaysaa, waad walwalaysaa, waxaas leedahay: masaan baa kuu dambaysay, ma waxaana maanta kugu dhacay, masaan baad noqotay? Maya, waxaad dhahdaa: Ilaahay wuxuu ii dibdhigayaa khayr, Ilaahay wuxuu ila rabaa khayr, Ilaahay wuxuu igu bedeli doonaa wax waxaan ka khayr badan. Ilaahay baa gacantiisa ay ku jirtaa amarkaygu dheh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daaweeye walwalka, waxaa ka mid ah, haddaan intaas uga baxo, saddex afar baan idiin sheegay, afartuba shareecada ku saabsan. Waxaa ka mid ah cish xaadiraka, wakhtiga aad maalintaa nooshahay ku mashquul. Dadka qaarkood murugada ugu badan oo haysa waa wax tegey. Bal aduu hadda isfiir, maxaad la seexan weeyaysaa? Walwal wax tegey baad ka walwalaysaa. Dadka qaarkood waxay la seexan laayihiin wax mustaqbalhoon dhicinba bay la seexan laayihiin. War wixii tegey ma soo noqdo, waxa dhibana Alla gacantiisu ku jiraa. Maalintaadaas aad joogtid ku mashquul, xaadirkaaga ku noolow. Waxaa ka mida, ikhwaanii, waxyaabaha walwalka qaada waxa la yidhaahdo waajihi almakhaawif, waxyaabaha cabsida kuu keenaya. Waxaa la rabaa inaad face garaysid ood ka hortagtid. Waxaa dhici karta in wax lagugu cabsiiya aan jirinba. Wixii aad damacdi inaad samaysa samee, Alla tala saaro. Qofka waxaa laga rabaa markuu go'aan gaaro inuu kow Alla istikhaaro weydiisto, inuu dadka mu'miniinta Alla tashado, inuu go'aan gaaro, inuu ku socdo. Maa khaaba man istakhaar walaa nadima man istashaar. Qof Ilaahay istikhaaro weydiistayna ma khasaaro, qof dadka la tashadayna ma murugoodo. Marka waxaa la rabaa inaad camal samayso, inaadan baqin, inaadan mustaqbalkaaga ka baqin. Mustaqbalku gacanta Allu ku jiraa. Waxaan ognahay dadka mar walba mustaqbalka ka baqa oo dhibaato ka baqa oo balaayo saadsada, dhibaataa ku dhacda. Xaqiiqa ahaan saas weeye. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu daaweeye walwalka oo weliba aadka u anfaca oo muhiimka ah, waxa la yidhaahdo taqabul alwaaqic. Waaqica aad ku sugan tahay oo xaqiiqada adugu aad tahay waa inaad aqbasho. Waxaadan ahayn haismoodin, waxaadan haysanin ha raadinin. Haddaad maanta dhan aad ku fakertid waxaadan haysanin, ma fiirsada. Waxaa mar la iiga sheekaynayay gabdho aroos isugu yimid ayaa waxaa leeyahay gabar xoogaa show ninkeedu iska faqiir yahay laakiin nolol fiican ku nool ayaa arooska markay timi waxay artay naagihoo dahab ka wada buuxo. Meeshii bay oohin la fadhiisatay. Allah, anugu waxaa naagahan haystaan ma haysto. Dumar badan baa saa nimankooda kaga tago ay ku furaan, soo maa? Haddaada waxaa isiin karin, haddaada waxaa ii qaban karin, haddaada heblaayo kale iga dhigi karin, haddaada saan. War akhi, waxaa la rabaa, ukhti, waxaa la rabaa waaqicaaga ku noolow. Waxaad fiirisaa waxa adigu aad haysatid. Haddii aad fool xun tahay, Ilahay baa saa ku abuuray, ku qanac. Haddaad istiraado isqurxi oo aad iskala daashid iscaddayn iyo balaayo ood muruxdid ood baaba'did, maxaad isu keentay? Haddii aad qurxoon tahay, Ilahay baa saa kuu abuuray. Bal fiirso, haddaad qabiil ka dhalatay, Ilahay baa kaa beeray. Haddaad Soomaali tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Haddaad gabdho dhashay, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad wiilal dhashay, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad lacag haysatay, Ilaahay baa ku siiyey. Bal fiirso, waxaa la rabaa waaqicaaga intaad aqbasho inaad waxa aad haysato aad ku qanacdo. Xaqiiqatan meeshaasoo sacaadadu ay ka bilaabataa, inaad aragtid waxa Ilaahay ku siiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena niyadda oo deggan waxa la aamin bimabda'i tasliim. Waxaad aamintaa waxa la yidhaahdo Ilaahay baa qadaray. Dhibaataa kugu dhici karta. Saad u joogtid qofka aad dadka ugu jeceshahay baa dhimanaya. Waxaa dhici karta inay kugu dhacdo reer baaba'ay oodan weligaa ka fakerin, adoon weligaa xisaabta kugu jirin. Waxaa dhici karta inay naagtaada ifur ku dhahdo ood furto, ama inaad ninkii uu ku furo, weligaa adoona kugu jirin, aan kugu jirin jadwalka. Waa hadda wakhtigii wuxuu batay, intuu batay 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 ayaa waxaan aragnay niman badan Oo dumarkooda intuu shaqo u aaday voice mail u dhaafayo oo ku furaya ama text message ku furaya. Xaqiiqatan naa guri lagaga tegay oo gurigii joogta oo ilmihii haysa oo voice mail ama text message lagu furaayo. Hadday marka dhibaatadaasoo kale a kugu dhacdo, waxaad mar walba ha waalanin, ha fakerin, ha baabi'in. Waxaan aqaanaa gabdho intuu nin ay la noolayd uu furay, sarwaal qaatay oo diintiiba ka tegeyba. Kuwa waxaa la sheegaya gaaloobay. Yaa ikhwaani, hadday dhibaata kugu dhacdo, waxaad aamintaa qadar Allah, Ilaahay baa qadaray, wuxuu rabuuna sameeyaa. Aduu waxbaad rabtaa, anugu waxbaan rabaa, Ilaahayna wuxuu rabuu sameeyaa. Marka waa inaad masaladaa aaminto musallam ay noqoto. Waxaa ka mid ah isnac alibtisaama. Waxaad abuurtaa adigu wax farxad isgeli, aduu iska farxi. Ibtisaamo abuur markaan kule waxa weeye, waxaa la rabaa inaad aduu faraxdo. Nabigu wuxuu sheegay sal Allah alay wasalam wax kasta inuu dadaal ku yimaado. Qur-aankuna saasuu sheegaya: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddaad dadaashid, Ilaah wuu ku hanuunaya. Nabigu wuxuu leeyahay: inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum. Cilmigu waa barasho, dulqaadkuna waa isdulqaadsiin, sabirkuna waa barasho, khushuucduna waa barasho, inaad happy noqotidna waa barasho. Aduu abuur marka, aduu waxaa samaysaa jawi aad happy ku noqon kartid. Farax, reerkaa ka farxi, qofka kuu nool ka farxi, carruurtaada ka farxi, farxad ku noolow. Waxaan ku soo khatimayaa asil macaaniya alxubbi. Waxaad samaysaa wax la yidhaahdo macno jacayl ah. Waxaad noqotaa qof wax jeclaada. Kow, Allihii ku abuuray jeclow. Waa midka ku abuuray, waa midka ku irsaaqa, waa midka kuu naxariista, waa midka markii albaabada dhan kaa xirmaan albaabkiisa aad aadid. Diintiisa jeclow, rasuulkiisa jeclow. Waxaad jeclaataa dadka saalixiinta oo addoommada Ilaahaya. Waxaad jeclaataa naftaada. Qof aan naftiisa jeclayn dadka kale ma jeclaado. Waxaad jeclaataa dadka qaraabadaada, carruurtaada iyo ninkaaga ama xaaskaaga, walaalaha, hooyada, aabbaha, saaxiibbadaad jeclow, xayawaanaadka makhluuqa Alla jeclow. Dadka waxaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu naxariis iyo jacayl iyo farxad ay ka muuqato. Waa waxyaabaha keena qofka inuu mutma'in deggan oo faraxsan noloshiisa uu noqdo. Waxaan ku soo khatimayaa masaladan. Waxaan ku soo khatimayaa waxyaabaha qofka murugada ka ilaaliya. Keliya waan tirinaa, ma sharxi karo. Waxaa ka mid ah wax li tafaa'ul. Tafaa'ulku waxa weeye mar walba inaad wax wanaagsan filatood malaysato. Waxaa ka mid ah taxamus, si xamaasad leh oo qiiro leh inaad waxaad qabanaysid iyo shaqadaada aad u qabato. Waxaa ka mid ah taxadud can najaax. Mar walba waxaad ka sheekaysaa waxyaabaha successka uhood gaari kartid ama aad gaadhay, ka sheekee oo ka fakar. Waxyaabaha negativeka ha ka fakerin. Waxaad mar walba abuurtaa bii'a ama environment oo iijaabi oo positive ah, kuwa negativeka ka dheerow. Waxaad samaysaa jadid maa xawlaka, noloshaada iyo waxa kugu agnool iyo waxa ku khuseeya cusboonaysiin mar walba. Cuntadaada badbedel, dharkaaga badbedel, sariirtaada kala bedel, daahyadaada kala bedel, waxa hadalkaaga, habkaad u seexatid, wax kasta ood nolosha haddaad kala badbedesho qiimay yeelanaysaa, qiimay yeelanaysaa. Ma ogtihiin sacaadada hadda guri baad degantahay ka soo qaada maalan, waxaa dhici karta nolosha inay boring kugu noqoto. Haddaa adiga iyo carruurta intaad hameen baxdaan aad magaalada dhexdeeda hotel a seexataan, waxaad dareemaysaa inaad aroos tahayba. Isbeddelkaa yarka ah waay, fiiri, wax yar noloshaada kala beddel. Waxaa ka mid ah khatid lilnajaax, mustaqbalkaaga saad ku guulaysan lahayd qorshee. Waxaa ka mid ah laa tasjib almughaalataat, waxyaabahaas sheeka beenbeenta oo dadku kugu sheekaynayaan ha dhegaysan. Saasaa dhacday, waxaasaa qof ku dhacay, balaayaa dhacday, xaggee ka baxday, waxaas niyadaada ha gelin. Waxaa ka mida naftaada ihtimaam gooni ah sii. Inta dadka kale ka fakar, naftaada ka fakar, naftaada run u sheeg. Wallahu aclam, jazakum Allahu khayran. Laba mawduuc baa haray oo waaweyn, oo mawduucaan ah aan ka hadlayo, alxayaatu tayiba ama istamtic bixayaatika, noloshaada ku raaxayso, Insha Allahu tacaala mustaqbalka ayaan waxaan rajaynayaa inaan wakhti muxaadarooyin ka jeediyo masaajidka Abubakar oo kale oo aan mawduucyada ka hadlo, dhammaystiro mawduucan. Jazakum Allah khayran, wallahu yaqul hawiya sabiil.